Magaalada Hargeysa waxaa shir jaraa'id ku qabtay madax dhaqameed, haween iyo dhalinyaro ka soo jeeda deegaanka musharax Ibraahim Cabdi Xuseen oo Buurana ku magac dheer. Waxa ay sheegeen in madaxweynaha Somaliland uu caqabad ku yahay in uu isa sharaxo musharax Ibraahim Cabdi Xuseen.
Annagu waxaanu u caddaynaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, macaarid iyo maxaafid inta ku jirta, waxaanu u sheeganaa inuu Muuse uu musharaxayagii hor istaagay, reer doonna yahay. Muuse, sidaanu kuugu lisnay noogumaad hambaynin. Ibraahim Cabdi Xuseen wuxuu ahaa kii rag iyo dumar ilaa Itoobiya sanka ka tolay ee saa laguu daabayaacayay. Maanta kiina hor istaagi lahaa maad ahayn, nagamaad xishoon. Muuse Biixi Cabdiyow, nagamaad xishoon.
Madaxweyne, de annagu ammaani waxba ma tarto, ku ammaani mayno. Inankayagii baad ahayd, waanu kuu nimi, 65 oday baa kuu yimid, namaa tixgelin. Inaadna tixgelisay hayd, wixii aadna tirin waxba kama jiraan. Waa hal bacaad lagu lisay. Waxay gaadhay ina laydhaa xeelaalinta soo geli maysaan ayay gaadhay. Waxaanu maanta cabashadan u samaynaynaa inay Somalilandna ogaato, xusbiyaduna ogaadaan, aanu u bandhigna in halkaana lagu dhegay oo nala joojiyey.
Madaxweyne, hawshaas sidaa aad u qaabisho hore, iminkana inaad halladii daylaha xeraalinta meel kasta qodaasa dhigto waanu haynaa. Ninkii sheekhuna inaad hor taagan tahay mar labaad iyo mar labaad waxaanu kaa codsanaynaa, adigoo diinta islaamka eegayo, shareecada islaamka eegayo, sida Ilaahay yidhi eegaya, inaad ninkaa faraha ka qaado.
Saan kugu aanisna nooguma dambayn. Iminkii haatana waxa weeyi codsigaa haddii aad taa aad istaba qabatay, sida codsigaa aad wax ka qabatid, tolnimo waa meesheedii. Haddii kale halkaa adigu aanu ku dhignay waxba dambe kaagama qaban karo.
Waxaanu si xurmo leh oo milgale oo sharaf leh kaaga codsanaynaa, haddaanu nahay beeshaa aanu kuu tilmaannay ee kugu timid, inay wixii ayna isku ogeyn ay fulaan. Rag ballamay run baa la furay, inay fulaan ayaanu codsanaynaa, si sharaf leh aanu kaaga codsanayna.
Beeshuna beelaha Somaliland unbay ka mid tahay. Arrintaa hoos u eeg, naga daa, nagama kaa qabato, mana yeelayno, manana qabatay, sidaasay dib uga noqon ku leeh.
Madaxweyne, Sheekh Ibraahim wuxuu ahaa gacantaadii midig, wuxuu ahaa kambeynarkaagii kuu qaabilsanaa degmada Faraweyne. Maskaxdiisii iyo muruqiisiiba wuxuu u huray sidii aad u soo bixi lahayd, aad kursiga ugu fadhiisan lahayd. Ilaahay uu ku gargaaray oo Ilaahay uu ku guulaysiiyey, waanad soo baxday, kursigiina waad ku fadhidaa. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaadan abaalkiisa ka dhigin Sheekh Ibraahim, mudane musharax Sheekh Ibraahim, inaad abaalkiisa ka dhigin, inaad hankiisa siyaasadeed iyo xaqa dastuurka uu siiyey inaad hor istaagto.
War nin musharaxee Sheekh Ibraahim ayaanu wadanaa, isku raacnay, tolkii isku raacay, faraha ka qaad. Waan ka qaaday buu le, meeshaa doontaan taga. May dhicin. Soomaalida waxaa tidhaha hamba sii rur baa dilay, hadalla sii dhabaa dilay. Muusow, waanu kuu lisnay, waanu kuu dhicinay, waanu kuu dhaqnay, abaalkaygii maad gudin.
Arrinkii 60kii ay 60kii oday kuugu yimaadeen ee hore aad run ka dhigto. Ta kale, inaad labada daarood daar ku darto, ama tira tag ama joog, labadaa waxba kama dhexayso.
Kiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay musharax Ibraahim Cabdi Xuseen Buurane. Waxa uu sheegay inuu cadaalad darro weyn tirsanayo.
Shucuurtooda oo ay muujinayaan taageerayaashaydii aniga i berber taagnaa ee muddada dhan dheeri la soo halgamayay. Anigu maanta shir jaraa'id maan halkan ku lahayn. Maalintii waxa weeyaan odayaashii reerka ayaa hadlayey, laakiin waan qabanayaa shir jaraa'id insha Allah. Horena waan u ballan qaaday, waan qabanayaa oo details ah oo by bit by bit aan uga hadlayo waxa meeshaa ka dhacay. Laakiin laba qodob baan sii horreysiisanayaa oo maalintii horena aan sheegay iyo mid kaloo ku daro. Horta anigu waxaan la imid political ambition, waxa la yidhaha han siyaasadeed. Candidate baan ka ahay xisbiga UCID.
Xaqiiqatan anigu nin tanaasilaya ma ihi. Xoog wixii la igaga qaado iyo sharci darro horeba waan u sheegay mooye, anigu ninka tanaasulaya ma ihi. Kow, taasi waa halkaa. Ta labaadee kale sheegaya waxa weeye, maanta aan bulshada Somaliland la wadaagaya, cadaalad darro ayaan tirsanaya. Ummaddani shuruuc bay ku kala socotaa. Madaxweynuhu maanta sharci buu ku fadhiyaa, xisbiyada qaranku sharci bay meesha ku joogaan. Haddii sharcigii lagu tunto oo bini-aadanka la qancin waayo, waxa la gaal dil gartiisana si ood sharci ahaan qancin weydo, dee ummaddu if iyo aakharana way u xun tahay, dalkuna sii jiri maayo. Micnaha waxaan markaa uga jeedaa, cadaalad darrada waa lagu dumaa, cadaalad darrada waa lagu dumaa. Waar cadaalad darre ayaan anigu tirsanayaa bulshada Somaliland, intaasaan u sheegayaa, sababtoo ah xeer ilaalintii la ii diree la yidhi u tag, cidda i tidhi iyo ciddana dhexdhexaadisay iyo cidda hawshaa ku jirtay iyo nidaamka iyo inta jeeraa lay daba socday ee ka tanaasuli lahaa, waan details baan u sheegi doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Ciddii noo dirtay xeer ilaalintii waxay tidhi, albaabka annaga ha nooga soo gelina, orodoo meelaha sare ka soo dhammayso, annagu waxba kuuma hayno, dembina kuuma hayno, sharcina warqadana ku siin mayno, warqadaadi way samaysanta, waa ta halkaa taale, laakiin haki baana lagu yidhi bay idhahdeen, oo way hakisan tahay, wayna samaysan tahay. 16-kii bishii ayaa la sameeyey warqadeeda, bishii aan amika dhammaatay.
Badri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan,